Xusuustaada oo yaraata iyo si dhaqso ah wax ku ilowda waxaa sabab u ah saddex shay. Inta badan dad badan ayaa ka cawdo in xusuusta ay ku yaraatay ama si dhaqso ah ay ku ilaabayaan. Marka saddexdan shay ayaa inta badan keentay in ay kugu dhacaan dhibaatooyinkaas. Weliba waxaa aada uga cawda dadka wax barto oo si dhaqso ah kusoo xasuusa weynayo wixii ay barteen ama kusoo xasuusa weynayo wixii ay aqriyeen ama memorize gareeyeen. Sidoo kale dad badan oo da' dhexa ah ama dad waaweyn ayaa ayagana ka cawdo in xusuustii ay ku yaraatay ama si dhaqso ah waxyaabihii loo sheegay ama balan uu lahay uu ku ilaabo. Haddaba saddexdaas shay ayaan kula wadaagayaa, insha Allahu tacaala. Kow waa inaad vitamin B12 deficiency oo jiro, sababtoo ah waxaa la ogaaday vitamin B12 hadduu kugu yaryahay in ay aada u sahlan tahay inaad wax ku ilaawdo, lana daawey karo haddii aad qaadato vitamin B12 oo jirkaaga dib ugu soo laabtana xusuustaadii iyo waxyaabihii ama aragtay aada xifdisay iyo waxyaabihii ay dib ay kugu soo laabanayaan. Ta labaad waxaa waaye inaad qabtid hypothyroidism. Hypothyroidismka ayaa dadka ku sababa in uu si dhaqso ah wax ku ilaabo oo xasuuso waayo oo wax xifdi waayo oo wax fahmi waayo ama waxaan markii maaragtay oo rabo inuu soo xasuusto awoodi waayo inuu xasuusto, sababtoo ah dheecaanada thyroidka oo soo dayay markay yaraadaan ayaa qofka waxaa ku dhacayso in xasuustii iyo wixii ay ka yaraadaan oo dhaqso ah wax ku ilaawo, ilaawshihiisana ay fududaato. Marka haddii lagaa baaro oo lagugu arko hypothyroidism asina lagaa daaweeyey, way kusoo laabanaysaa xasuustaadii si fudud. Saddex waxa waaye in aad shaqo badan aad qabatid, concentrationna aad saari weysid. Wixii hal wax aad maaragtay inaad concentration saari weysay oo focuska ama xooggaaga aad saari weysay, taasaa marka waxay keenaysaa inaad xasuustaadii ay yaraato, sidoo kalena si dhaqso ah ku ilaawdo, sababtoo waxaa laga yaabaa in aad ma aragtay wax badan aad tiri isku dul qabo, saddex buug, afar buug maanta ama saddex cashir, afar cashir aqri aa istiri. Taasaa marka waxay keenaysaa in maaragtay ay xasuustaada yaraato oo wixii lagu xifdi waayo ama maskaxdaada ay geli waayaan ayna soo xasuusan weyso. Sidoo kale markii aad wax baranayso in distraction oo kugu dhaco, laga dhex galo, carqalad ay kugu imaato, ama taleefon aad isticmaalaysid ama ma aragtay ay wax kaa dhex galaan, ayadan waxay keenaysaa inaad si dhaqso ah waxaas ku ilowdid, xasuusan weysid. Marka waxaa wanaagsan markaa wax akhrinaysa meel quiet inaad tagto, si tartiiba wax u aqriso, aana lagaa dhexgelin waxbarashadaadi. Waxaan rajeynaa in macluumaadkan oo noqdo mid aad uga faa'iido, insha Allahu tacaala. La wadaag walaalkaaga as leedahay dhibaatadan ayuu qaba si asina uga faa'iido. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.